رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن سيدنا ونبينا محمدا عبده ورسوله، صلوات ربي وسلامه عليه. أيها الناس اتقوا الله تبارك وتعالى. Khudbaddeenu maanta, walaalayaal, waxay ku saabsan tahay tiirka labaad ee tiirarka islaamka ka mid ah oo meel aad iyo aad iyo aad u weyn kaga jirta shareecadeenna iyo diinteenna. Tiirkaasi waa salaada. Walaalayaal, salaaduhu waa rukunka labaad ee islaamka. Salaadu waa shayga aynu isugu nimaadno masaajidda maalin kasta shan goor. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waa weyneeyey aad iyo aad iyo aad buu Ilaahay booska salaadu shareecada iyo diinta ay ku leedahay aad iyo aad buu Ilaahay u weyneeyey subxaanahu wa tacaala. Salaada iyo mushtaqaadkeeda, yusalluuna way tukanayaan, iyo yuqiimuuna asalaata, iyo wasalli calayhim, iyo wixii la mid ah, 99 aayadood oo ka mida aayadaha Qur'aanka ayuu Rabbi kaga warramay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, salaadu haddaan u dul istaago iyadoo qodobaysan, qodobka koowaad, nicmo Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu bixiyo oo ku xigta nicmada islaamka, qofku inuu noqdo muslim ashahaadanaya ashhadu an laa ilaaha ila Allah wa anna Muxamadan rasuulu llah, oo ka weyn salaada in qofka Ilaahay uu waafajiyo ma jirto. Salaaddu, walaalayaal, waa nicmo aad iyo aad iyo aad u weyn qofkii Ilaahay subxaanahu wa tacaala uu waafajiyo. Arrinka labaad, walaalayaal, salaadu waa shay waajib ku ahaa ambiyadii Rabbi uu soo diray oo dhan. Nebi aan tukan jirin ma jiro, nebi aan salaadi jirin oo Ilaahay u rukuuci jirin oo u sujuudi jirin ma jiro. Ambiyada shay waajib ku ah ayaa salaadu ay ahayd. Ilaahay subxaanahu wa tacaala diin bilaa salaadoo Ilaahay uu sharciyeeyey maba jirtaba. Diin kastaba salaadu waxay ka ahayd towxiidka marka laga imaado number one. Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu yidhi: wmaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Ilaahay oo keliya inay caabudaan waxa lagu xigsiiyey. Waxaa kaloo dadka la faray wayuqiimu asalaata wayu'tu azakaa, salaaddii inay oogaan, zakadana inay siiyaan ciddii mutaysatay. Sidaa ogeed, walaalayaal, ambiyada nebi walba risaaladiisa iyo dacwaddiisa wuxuu ku bilaabi jiray bacda tawxiidka marka laga imaado towxiidka iyo in Ilaahay la keliyeeyo, Ilaahay keligii la baryo, Ilaahay keligii la caabudo, waxa lagu xigsiin jiray waxay ahayd salaad. Nabiyullaahi Muusa calayhi salaatu wassalaam, Ilaahay markuu farayay, Ilaahay uu la hadlayey, waxa uu ku yidhi Ilaahay: facbudnii waaqimi asalaata lidikrii. Facbudnii, icaabud Muusow, wa aqimi asalaata lidikrii, salaadana si aad ii xusto oog oo salaada la kaalay, xuska Ilaahay subxaanahu wa tacaala si aad u badiso. Ambiyada kale Ilaahay subxaanahu wa tacaala nebi walba risaaladiisa waxa uu ka dhigaya, waxa ugu horeeyay xoogga uu saarayay inay noqoto salaada marka laga imaado kelmadda towxiidkaee laa ilaaha ila Allah. Arrinta saddexaad ee, walaalayaal, ina tusinaysa weynida salaadu ay ku leedahay shareecada iyo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala, Fircawn ninkii la ohan jiray ee gaalka ahaa, saxaradii iyo dadkii wax sixrayey iyo falalowyadii uu soo uruursaday ee uu doonayay Nebi Muuse inuu ka horgeeyo, markii saxaradii ay yaqiinsadeen oo ay ogaadeen waxa Nebiyullaahi Muusa uu wado sala allahu calayh wasalam inay xaq tahay, Muusena inuu nebi yahay, waxay ku toobad keeneen wuxuu noqday sujuud. Fa ulqiya asaxaratu saajidiin. Saxaradii way sujuudeen oo Ilaahay bay u sujuudeen. Sujuudduna waa rukun ka mida arkaanta salaada. Waxay noqotay towbaddii ay toobad keenayeen inay ku cabbiraan waxa Ilaahay uu ugu jecel yahay subxaanahu wa tacaala oo ah sujuud, oo inay sujuudaan oo Rabbi ay u sujuudaan subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, qodobka afraad, salaadu waa shaygii uu ku baaqay Nabiyullaahi Ibraahim sala allahu calayh waaalih wasaxbihi wasalam markuu reerkiisii kaxeeyey ee uu doonayey Maka inuu dejiyo reerkiisa oo Kacbadii Ilaahay subxaanahu wa tacaala iyo meel dhulkii barakaysnaa markuu dadkiisii reerkiisii uu dejinayey, Ilaahay buu baryey. Ilaahay waxa uu ka baryey waxa ay noqotay: Ilaahay oo ubadkayga waxaad waafajisaa salaada inay oogaan.
Rabbanaa inii askantu min duriyatii biwaadin gayri dii zarcin cinda baytika almuxaram.
Ilaahayow, waxaan dejiyey ubadkaygii, carruurtaydii tog iyo waadi hayri dii zarcin, midho aan lahayn, tog aan midho lahayn oo aan beer lahayn oo aan waxba ka soo bixin ayaan Rabbiyow dejiyey. Wuxuu Ilaahay ka baryey:
Rabbanaa liyuqiimuu asalaa,
si salaada, Rabbiyow, ay u ogaan oo salaadda ay uga soo baxaan. Halkaasay ka taagnayd Nabiyullaahi Ibraahim calayhi salaatu wasalaam salaaddu. Walaalayaal, qodobka shanaad, salaaddu waxay ka mid tahay sifooyinka Ilaahay mu'miniinta uu ku ammaano. Sifada ugu horraysa ee mu'miniinta Rabbi uu ku ammaano ee uu ku xuso ee uu ku sharfo, Ilaahay wuxuu ka dhigay salaadda. Qur'aanka marka la bilaabo, Faatixada la dhammeeyo, Suuratu Lbaqara,
Alif laam miim, dalika alkitaabu laa rayba fiihi hudan lilmuttaqiin.
Kitaabkaasi wuxuu hanuun u yahay dadka muttaqiinta Rabbi ka baqanaya. Waa iyo man hum? Dadka muttaqiinta Rabbi ka baqanaya waa iyo ee Qur-aanku u anfacayo?
Aladiina yu'minuuna bilghaybi,
kuwa qayb ka rumeynaya Allah, Ilaahay subxaanahu wa tacala iyo malaa'igtiisa iyo rusushiisa, waa towxiidkii.
Wayuqiimuuna asalaa,
salaadana oogaya oo ilaalinaya oo dhowraya. Sifadii ugu horraysay muminiinta waxaa laga dhigay inay salaadda inay dhowrayaan.
Qad aflaxa almu'minuun,
Mu'miniintii way libaaneen, way guulaysteen, way baraareen. Waa iyo?
Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun,
kuwa salaadooda ku khushuucaya. Aladiina hum fii salaatihim khaashicuun, kuwa salaadooda ku khushuucaya weeyaan mu'miniintu. Awal sifa waxaa laga dhigay, intaan sifooyin kale o dhan ba la sheeginba, salaaday ku khushuucaan mu'miniintaasi oo Ilaahay bay caabudaan oo ay u tukadaan oo ay u rukuucaan oo ay u sujuudaan. Walaalayaal, shayga lixaad ayna tusinaya weynida salaadu ay leedahay, Ilaahay markuu soo ammaanay Nabiyullaahi Ibraahim, Nabiyullaahi Isxaaq, Nabiyullaahi Yacquub iyo ambiyo kale oo fara badan, Ilaahay wuxuu ku ammaanay:
Waawxaynaa ilayhim ficla alkhayraati waiqaama alsalaati waiitaa'a azakaa.
Waxaan u waxyoonnay, buu Ilahay yidhi, ambiyadaa wan wanaagsan waxaan u waxyoonnay ficla alkhayraat, wixii wanaagsan inay sameeyaan, salaada ay oogaan, wa iqaama asalaati wa iitaa'a azakaa. Walaalayaal, qodobka toddobaad, Nabiyullaahi Shucayb tolkii markuu la hadlay ee tolkii xumaantii ay samayn jireen oo wixii miisaanka ama beegga ku saabsan inay kala waxa weeyaan ay wax ka saaraan oo ay kala dhantaalaan wixii beegga iyo wixii ay miisaamayaan, markuu u sheegay ee uu ku yidhi Ilaahay ka baqa, waxay ku yidhaahdeen tolkii:
Asalaatuka ta'muruka an natruka maa yacbudu aabaa'una.
Ma salaadaadaana faraysa inaanu ka tagno an natruka maa yacbudu aabaa'una, kay aabbayaashay ay caabudi jireen? Ma salaadaadaa ku faraysa? Aad buu u salaad badnaa Nabiyullaahi Shucayb calayhi salaatu wasalaam. Walaalayaal, qodobka sideedaad, gaaladu marka ay galaan naarta, Ilaahay Qur-aanka wuxuu ka warramay sheekada lala sheekaysan doono oo la waraysan doono naarta markay galaan aakhiro, oo lagu odhan doono:
Maa salakakum fii saqar?
War saqara maxaa idin geliyey? War maxaa idin halaagay? War jahannama maxaad ku mutaysateen?
Qaaluu lam naku min almusalliin.
Maanu tukan jirin, maanu salaadi jirin. Waxa ugu horreeya gaala ay ku mutaysanayso naarta waa inaanay salaadaynin oo aanay tukanaynin. Walaalayaal, qodobka ku xiga, salaadda, walaalayaal, in la dhowro oo la ilaaliyaa waxay sabab u tahay nuur iyo iftiin adduun iyo aakhiraba qofku inuu helo. Nabigeennii suubanaa waxau yidhi sala allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam: man xaafada calayha, qofka salaada ilaaliya ee dhowra ee khushuucdeeda ku dadaala ee waqtigeeda aan seegseegin, kaanat lahu, salaadu waxay u noqotaa nuuran, nuur bay u noqotaa, wa burhaanan, markhaati kac, iyadoo ka markhaati kacaysa iimaanka qofka, wanajaatan, iyo badbaado ayay u noqotaa yowma alqiyaamati, maalinka qiyaamo. Waman lam yuxaafid calayha, qofka salaada aan dhowrin, aan ilaalin, seegseegaya, wuxuu tukadana aan ku khushuucaynin, dan badan aan ka gelaynin, qofka noocaasna nabigeenu waxau tilmaamay calayhi asalaatu wassalaam: lam yakun lahu burhaanun walaa nuurun
Walaa najaatun yowma alqiyaama, aakhira nuurna uma noqonayso, Burhaan iyo daliil ka markhaati kacaya qofka iimaankiisana noqon mayso, qof badbaadayana qofkaasi ma aha. Wa kaana maca Qaaruuna wa Haamaan, waxaana lala soo xashriyaa maalinkaa qofka oo uu la soo baxaa Qaaruun iyo Haamaan iyo dadkii waaweynaa ee gaalada ahaa ayaa lala soo saaraa maalinka, ayuu nebigu uhi sala allahu calayhi wasalam. Walaalayaal, qodobka sagaalaad, salaadu waa cibaadada keliya ee Ilaahay uu sharciyeeyey in la sugo. Cibaado kale oo la yidhi cibaadada intaan la samayn alla sugo, sugitaanka la sugayana ajar iyo xasanaad baa laga helayaa oo aan salaad ahayn, walaalayaal, ma jirto. Waa cibaadada keliya ee lagugu yidhi haddaad halkaa iska fadhido, waxbaba yaanad akhriyin, yaanad tasbiixsan, yaanad Rabbi xusinba, haddaad iska fadhido, aad iska aamusan tahay, ajar iyo xasanaad baad ka helaysaa, waxaanad ka dhigan tahay sidii qof salaad ku jira oo kale. Waa fadli aad iyo aad u weyn, walaalayaal. Waa cibaadada keliya salaadu ee la yidhi qofku marka uu dhammeeyo, hadduu ka baxo oo booska uu ku sii sugnaado, ajar iyo xasanaad baa loo qoraa. Malaa'ig Rabbi ayaa u adeegta oo u shaqaysa oo u ducaynaysa oo odhanaysa: "Allaahuma salli calayh, allaahuma kfir lahu, allaahuma arxamhu." Ilaahay u dambi dhaafo, Ilahay u naxariiso. Haddaba haddaad iska fadhido, haddaad tukato, salaadda marka la tukado aad baa loo dareeraa, markiiba waynu yaacnaa, dunidii baynu ka gaaraynaa intiina dhaaftay intaynu salaadda tukanaynay. Laakiin walaalayaal, haddaynu caqli leenahay, in yar baynu kusii sugnaan lahayn salaadda marka salaadda laga baxo. Sunnada nebiguna sala allahu calayhi wasalam waxay tilmaamaysaa qofku salaadda markuu ka baxo inuu Ilaahay xuso, uu yidhaahdo: "Astaqfiru Allah, astaqfiru Allah, astaqfiru Allah, allahuma anta asalaam waminka asalaam, tabaarakta ya da aljalaali walikraam." 33 goorna qofkuu yidhaahdo "Subxaana Allah", 33 goorna uu yidhaahdo "Alxamdu lilah", 33 goorna qofkuu yidhaahdo "Allahu akbar". Inta dikrigaa aad akhriyayso, booskaagana aad fadhido, malaa'ig baa ku dul taagan oo Ilaahay baryaysa oo leh: "Alla Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahay u naxariiso, Ilaahay u dembi dhaaf, Ilaahay u naxariiso." Waa cibaado runtii, walaalayaal, fadli badan oo ajar aad iyo aad u badan uu ku jiro. Laakiin nebigu wuxuu kusii daray calayhi salaatu wasalaam, waa inta aanu cid dhibin ama aanu weyse jabin. Qofku intuu booskiisa sii fadhiyo, intaanu cid dhibin, ajarkaasaa u soconaya, waa loo ducaynaya. Laakiin hadduu qof muslima uu dhibo ama uu cid xanto ama uu qof kale wax weeyaan dulmiyo intuu halkaa fadhiyo, waxa weeyaan ajarkii waa ka kala go'aya. Walaalayaal, salaadu, qodobka 10aad, waa cibaadada keliya ee Ilaahay uu faray in maalin walba la isu imaado marka cibaadada la gudanayo. Cibaadaadka kale, hadday tahay Qur-aan akhris, hadday tahay soon, hadday tahay dikri kaleo Ilaahay la xusayo, qofku isagoo gurigiisa joogo Ilaahay xusi karaa. Laakiin salaaddii maxaa la yidhi? Waa inaad maalin walba shan goor aada isu timaadaan. Maalin walba shan goor ayaa cibaadada loo kulmaya si cibaadada loo wada guto, si jamaaciya, si cibaadada loo guto. Waa cibaadada keliya ee maalin kasta shan goor mu'miniintu ay masaajidda ay isugu imanayaan iyagoo Rabbi ku caabudaya subxaanahu wa tacaala. Qodobka 11aad, walaalayaal, waa cibaadada keliya ee loo sharciyeeyey in loo baaqo oo dadka la isugu yeedho: "Xaya cala asalaa", war salaada u kaalaya, "Xaya cala alfalaax", war liibaanta u kaalaya. Waa cibaadada keliya ee dadka loo baaqo ee loo yeedho ee la odhanayo: "Dadow, isu kaalaya, waqtigii cibaadaday gaadhaye." Dee soonka la isuma baaqo, la isuma yeedho. Xajka markay gaadho la isuma baaqo. Sakada markay gaadho la isuma baaqo. Nin walba isagaa tiisa tirsada. Cibaadaadka kalena waa la mid. Laakiin salaaddii maxaa la yidhi? Maalin kasta shan goor ayaa la addimaa: "Xaya cala asalaati, xaya cala alfalaax." Walaalayaal, aydan salaadu, qodobka 12aad, qodobka 11aad, waa cibaadada keliya ee qofka aan marnaba ka dhacayninba. Waxaynu naqaanaa sakadu, qofku hadduu faqiir noqdo oo aan waxba haysan, sakadu waa ka dhacdaa. Qofkii xanuunsanayey soonkii waa ka dhacaa, oo mar dambaa la idhahdaa "Faciddatu min ayaamin ukhar", dad fidyo keliya bixiyana way jiraan. Xajkii waxaa la yidhi "Man istataaca", qofkii kari karaya ayaa xajinaya. Laakiin salaaddii maxaa la yidhi? Marnaba, marnaba, marnaba idinka dhici mayso. Salli qaa'iman, istaag waxa weeye ku tuko. Fain lam tastatic, jiif ku tuko, fadhi ku tuko. Haddaad kari kari weydo, jiif ku tuko. Si kasta oo loo kari karo in cibaadadaa loola yimaado ayaa waajibo. Marnaba dhici mayso cibaadada salaada. Wax kale iska dhaafay, xataa kii hurday iyo kii waxa weeyaan ilowsanaa ayaa la yidhi kaa hurdaa marka uu kaco ee uu baraarugo a tukado. Kii waxa weeyaan ilowsanaa waxaa la yidhi markuu xasuusto a soo qalleeyo, a tukado.
Marnaba, walaalayaal, waa cibaado aan dhacaynin oo ku tusinaysa mansilada weyn ee shareecadu ay gaadhsiisay waxa weeyaan salaada. Walaalayaal, cibaadada keliya weeyaan salaadu ee wax weeyaan laga sameeyo xubnaha iyo qalbiga oo wada socda. Cibaadaadka kale haddii qofku waxa weeyaan au la yimaado, dee waxau kala imaadaa xubnaha qaar, laakiin salaadu waxaa la doonayaa jidhka iyo jawaariixda iyo xubnahoo dhan qofku in waxweeye uu kala imaado. Mar waa la istaagaa, mar waa la rukuuca, mar waa laga kaca, haddana waa la sujuudaa, waa la fadhiistaa. Xubnihii jidhkao dhan baa wada shaqaynaya. Weliba qalbigiina la doonayo in lasoo xaadiriyo oo qalbigii uu khushuuco oo Rabbi uu xasuusnaado subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, salaadu waa cibaadada Ilaahay uu weyneeyey ee keliya ee uu u shardiyey in qofka waxa weeyaan tukanaya ama qofka salaadaya inuu noqdo qof tahaaro qaba oo jidhkiisu nadiif yahay oo najaaso ka nadiif yahay oo weyse qaba oo soo weysaystay waa inuu noqdaa. Cibaado kale oo weyse loo shardiya si mustaqila ma jirto. Cibaado kaloo si mustaqiloo madax bannaan weyse loo shardiyaa ma jirto. Laakiin salaaddii waxaa la yidhi marka qofku uu cibaadaysanayo, qofku uu tukanayo, waa in qofkii uu la yimaado, waa inuu qofkaasi noqdaa daahir oo weliba uu noqdaa jidhkiisu nadiif waa inuu yahay, oo meesha uu ku tukanaya ay noqotaa nadiif, oo xubnihiisu nadiif yihiin, oo maryihiisu nadiif yihiin. Kullu hada maxay? Waa weynida la weyneynayo cibaadada. Waxyaalo kale oo la faray ama Rabbi uu amray way jirtaa, ama masaa'il kaloo culammadu ay isku hayaan oo khilaafiya, sida maalan masalada hadda ku saabsan masiga musxafka, ma la taaban karaa mise lama taaban karo? Inkastoo culammada jumhuurka afarta madhabba ay qabaan in qofku marka uu doonayo Qur'aanka inuu taabto waa inuu weyse qab ku taabtaa. Afarta madhab uu ka mid yahay madhabkeena, madhab alimaam Ashaafici radia allahu canhu. Sidaa awgeed weyse qab laguma taaban karo musxafka. Laakiin salaaddii maxaa la yidhi? Qofku waa inuu weliba waxa weeyaan waa inuu weyse qabaa, waa in maryihiisu waxa weeyaan ay nijaas ka daahir yihiin, waa in xubnihiisu qofka ay nijaas ka daahir yihiin, booska qofku uu ku salaadayo ku tukanaya waa inay nijaaso ka daahir tahay. Kullu haada waxay ku tusinaysaa weynida la weyneynayo cibaadadan culusa, cibaadada salaada. Walaalayaal, salaadu waxaa loo diiday qofkii wax weeye janaabo qabay iyo gabadhii caadada qabtay, waxaa loo diiday inay tukadaan oo ay salaadaan. Bal wax kale iska dhaafee, musallaha ciidda, maalinka ciidda muslimiintu ay tukanayaan, waxaa la yidhi dumarkii caadada qabay ee dhiigga qabay a ka dheeraadaan oo a ka fogaadaan meesha lagu tukanayo. Masaajidii dumarkii dhiigga qabay yaanay soo gelin, yaanay soo gelin inta waxa weeyaan dhiigga ay qabaan ee weli waxa weeyaan aanay daahiroobin. Walaalayaal, salaada Ilaahay subxaanahu wa tacaala waxa uu ka dhigay waxa ugu horeeya aakhire la isweydiinayo. Maxkamaddii Ilaahay subxaanahu wa tacaala maalinka la joogo, liiskaaga waxa ugu horeeya ee lagu eegayaa waa salaaddii. Nabigeenu wuxuu tilmaamay calayhi salaatu wasalaam, haddii salaadaasi ay fiicnaato oo lagaa helo salaad dhammaystiran oo cibaado buuxda oo salaad u fiican lagaa helo oo ilaalin waxa weeyaan qofkaasi salaadii uu dhowray oo uu ilaaliyey qofkaa laga helo, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qofkaa camaladiisa kale oo dhanna waa u hagaajiya oo waa u saxaa. Laakiin haddii salaadii uu dayaco, ammaanadii ugu weyneyd buu dayacay, wixii ka dambeeyo o dhanna waa kasii wada xun yihiin. Sidaa awgeed, walaalayaal, waa waxa ugu horeeya ee maxkamadda Ilaahay maalinkaynu taagannahay buuggaaga waxa ugu horreeya lagu eegayaa waa salaada. Walaalayaal, salaadu waa shayga lagu kala saarayo maalinka qiyaame. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala Ilaahay uu soo dego ee Ilaahay uu yimaado, sida Ilaahay isagu uu og yahay, marka Rabbi au u yimaado, wajaaa rabbuka waalmalaku safan safaa, xadiidka ku jira Saxiixu Muslim, markay arkaan mu'miniintu Rabbigood way sujuudayaan. Markaasaa munaafiqiintii mu'miniinta la tukan jiray dunida markay joogeen baa waxay doonayaan bal iyaguna inay sujuudaan. Markaasaa dhabarkooda waxaa laga dhigaa xadiid aan waxa weeyaan soo laabmaynin. Dhagax dhabarkooda Rabbi subxaanahu wa tacaala waxuu ka dhigaa wax xadiidoo biroo aan soo laabmaynin baa dhabarkooda laga dhigaa, ma sujuudi karaan. Ilaahay muxuu yihi subxaanahu wa tacaala? Wayudcauna ila asujuud. Dunida markay joogeen ay caafimaad qabeen ayaa mar kasta la odhan jiray: xaya cala asalaa, xaya cala alfalaax. Markaa dunidii iyagoo caafimaad qabo, awooddii leh oo weli aakhira aanay gaadhin, may sujuudi jirin oo Ilaahay umay tukan jirin iyagoo daacad ay ka tahay. Maanta oo maxkamaddii Ilaahay la joogana subxaanahu wa tacaala lama waafajinayo inay sujuudaan oo Rabbi ay u sujuudaan subxaanahu wa tacaala. Shayga markaa lagu kala saarayo mu'miniinta iyo munaafiqiinta maalinkaa waa sujuudda. Sujuudduna waxay ka mid tahay salaada.
Walaalayaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa salaadu weyneynta Ilaahay uu weyneeyey subxaanahu wa tacaala waxa uu u yeelay sunnooyin ka horeeya iyo sunnooyin ka dambeeya. Xikmadda ku jirtaa maxay tahay? Salaaddii baa weyn. Shaygu hadduu weyn yahay, wuxuu yeeshaa wax muqadimo hordhac ah iyo wax mu'akhiro oo ka dambeeya. Waxa Ilaahay u yeelay sunnooyin salaaddii faralkaa ka horeynaya oo hordhac u sii ah iyo sunnooyin ka dambeeya oo dhammaystiraya wixii khalkhala ku dhaca. Walaalayaal, salaadu waa cibaadada keliya ee Nebi Moxamed sala Allahu calayhi waaalihi wasaxbihi wasalam markii Ilaahay uu ku faral yeelayey, kumay filnaan in Jibriil lasoo diro, la yidhahdo: "Jibriilow, u tago, waxaad tidhaahdaa salaad buu Ilaahay kugu faral yeelay." Ee waxay noqotay nebiga in loo yimaado calayhi salaatu wasalaam, in nebiga la kaxeeyo, in la dheelmiyo, in samaawaadka nebiga la dhaafiyo, samada toddobaad nebigu inuu dhaafo, in hadalkii Ilaahay uu toos u maqlo subxaanahu wa tacaala, Ilaahay inuu toos ula hadlo nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Kumay filnaan in malag loo soo dhiibo oo la yidhahdo: "Malak Jibriilow, adigu u tag rasuulka, waxaad ku tidhaahdaa sala Allahu calayhi wasalam, adigu waxaad ku tidhaahdaa salaadaha intaasaa faral kugu ah." Ee Nebi Moxamed waxay noqotay inta la dheelmiyo, samaawaadka la dhaafiyo, salawaatu Rabbii wasalaamuhu calayh, in Ilaahay uu ku faral yeelo salaadahaas. Markii ugu horraysay 50 salaadood ayaa Ilaahay nagu soo faral yeelay. Markii dambea Ilaahay inoo naxariistay subxaanahu wa tacaala, markaasaa Ilaahay inaga khafiifiyey, markaasay noqotay shan salaadood, laakiin salaadii kasta ay u dhigmayso 10 salaadood. Waa fadli Ilaahay subxaanahu wa tacaala. Walaalayaal, salaadu waa dardaarankii nabigeena sala Allahu calayh wasalam. Rasuulka Ilaahay oo naftu ay iska sii gurayso, rasuulka Ilaahay oo dunidan ka baxaya, rasuulka Ilaahay calayhi salaatu wasalaam oo laxadaadkii iyo ilbiriqsiyadii ugu dambeeyey ee dunida nebigu uu arkayo sala Allahu calayhi wasalam, ayaa dardaarankiisa uu ku celcelinaya ummadda uu kula dardaarmayay waxay ahayd: "Alsalaata asalaata wamaa malakat aymaanukum, alsalaata asalaata." War hooy ummaddaydiyey, salaada ilaaliya. War hooy ummaddii Nebi Muxamedey, salaada ilaaliya. War hooy salaada dhowra. War hooy salaada ku khushuuca. War hooy salaada waqtigeeda dhowra, waqtigeeda ilaaliya. War hooy Ilaahay kaga baqa. Wixii ugu dambeeyey rasuulkeennii sala Allahu calayhi wasalam carabkiisa ka soo baxa ayuu ahaa alsalaata asalaa. Waana la garanayaa, qof kasta markuu dardaarmayo wuxuu dardaarmaa waxa kama dambaysta ah ee uu doonayo qofkaasi inuu ku sugnaado inta uu nool yahayba. Rasuulkeennii sala Allahu calayh wasalam, walaalayaal, wuxuu inagaga tegay salaadaas, waana aynu la kulmi doonnaa, waynu u tegi doonnaa rasuulka calayhi salaatu wasalaam. Aakhiro waynu la kulmi doonnaa. Aynu rasuulka la kulanno calayhi salaatu wasalaam inagoo dardaarankiisii waxa weeyaan ilaalinay oo dhowrnay oo ka soo baxnay waxa weeyaan dardaarankii nabiga sala Allahu calayh waalihi wasaxbihi wasalam. Ina Allaha wamalaa'ikatahu yusalluuna cala alnabiy, ya ayuha aladiina aamanuu saluu calayhi wasallimuu tasliima. Fallahuma salli cala Muxamadi wcala ali Muxamed. السوء، يا من يجيب المضطر إذا دعاه، يا فارج الهم عن المهمومين، ويا مفرج الهموم والغموم والكروب، اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. اللهم اسقنا الغيث ولا تجعلنا من القانطين. واللهم صل على محمد وعلى آل محمد وأقم الصلاة.